Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayn ay sii gelisay 9, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda Somaliland ayaa gaadhay wadanka Ghana. Waxaan eegi doonaa wafdigan iyo markaasi ujeedada socdaalkooda, iyo sidoo kale Somaliland oo doonaysa inay markaasi wadamada Africa ay kala hadasho arrimo muhiima oo xilliga markaasi ay Somaliland rabto inay suuq geyso. Waxaan eegi doonaa haddaba Somaliland iyo Africa saameynta ay ku yeelan karayso iyo weliba gorgortanka ay hadda kula jirto markaasi wadamada Afrikaanka. Xogihii ugu dambeey markaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa, xilli madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi caawa ay warar soo wada saareen, iyo guddida nabadda ee Somaliland oo iyaguna markaasi hadlay kadib isqabqabsi markaasi ama guud ahaan khilaaf ka dhex qarxay guddiga nabadda iyo sidoo kale golaha guurtida ee Somaliland oo is haystay maalmahan. Wararkii ugu dambe markaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khatar weyn ku jirta kadib faragelintii ay sheegeen inay ku sameynayaan maamulka Jubbaland. Waxaa laleeyahay mar kale ayay u muuqataa in uu Axmedoobe wacdaro iyo weliba markaasi uu cashar usoo dhigi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dagaalka wadamada Indiya iyo Pakistan waa lala kala saftay, balse wadamadii Carabta waxay qaateen mowqif la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey. Wadanka Turkigu waxa uu sheegay inuu si 100% ah uu u taageersan yahay wadanka Bakistan, waxaana ay u direen diyaaradaha markaasi ugu dambeeyey ee loo yaqaano Bayraktar iyo weliba Akinci, oo markaasi diyaaradaha uu soo saaray wadanka Turkiga. Diyaaradahan oo markaasi ah diyaarado dagaaladii adduunka ka dhacay intooda badan markaasi dhinaca kale u rogay. Wadamo waaweyn ayayna markaasi diyaaradahan dagaaladooda ay ka qayb qaateen, waxaana kamid ahaa wadamada Azerbaijan iyo Armenia, oo wadanka Azerbaijan uu kusoo ceshtay markaasi gobol laga haystay muddo 30 sano ah ayuu dib usoo celiyay. Haatan waxaa laleeyahay waxay u muuqataa dowladda Bakistan inay soo ceshan doonto Kashmir oo markaasi qeybo kamid ah Indiya haysato. Xaaladdu saacadihii ugu dambeeyey cirka ayay isku shareertay, waxaana wadanka Indiya laftiisa uu sheegay in ay markaasi dagaalka ay kusoo biireen wadanka Turkigu inuu yahay mid u muuqda in xaaladda uu xumeynayo, maadaama iyagu ay dagaalka bilaabeen Indiya. Waxa uu Turkigu sheegay in si walba isku difaaci karto ama isku difaaci karaan wadanka Bakistan inay ka qayb qaadanayaan, balse Carabtii waxay qaadatay mowqif yaab leh. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan Somaliland waxay wafdi xoogan u dirtay wadanka Ghana, waxaana ay Somaliland iyo Ghana ka wada hadlayaan arrimo markaasi muhiima. Somaliland waxay markaasi xilligan dooneysaa inay wadamada Afrikaanka ay kala hadasho dhinaca dhaqaalaha iyo weliba suuqgeynta Somaliland dekadaheeda qeybo kamid a. Sidoo kale waxay dooneysaa Somaliland inay xiriir fiican la yeelato qeybo kamid ah wadamada Africa. Wadamada Africa iyo xiriirkooda waxaa hore usoo bilaabay madaxweynihii hore iyo xukuumadii hore ee Kulmiye, taasi oo markii la doortayba qaaday tallaabo culus oo ay xitaa wadamada qaar ee Afrikaanka kaga dhaadhiciyeen inay guud ahaanba aqoonsadaan Somaliland. Waxaanu ahaa markaasi wadankii ay tageen wadanka Guinea oo madaxweynaha Somaliland si ballaadhan loogu soo dhaweeyey, oo xitaa wadankaasi wuxuu sheegay in uu noqon doono wadanka labaad ee Somaliland aqoonsada haddii markaasi la helo wadanka koowaad oo ka imaanaya wadamada Bariga Africa, sida markaasi ay sheegeen. Xilligaasi dowladda federaalka jirtay ee Farmaajo uu hogaaminayay tallaabo ayay qaadeen, waxaana ay xiriirka markaasi u jareen wadanka Guinea, taasoo keentay xitaa inay ku dacweeyaan markaasi golaha loo dhan yahay ee Midowda Africa. Haddaba haatan waxaa leeyahay wadanka Ghana ay saacadihii ugu dambeeyay markaasi wafdi xoogan oo ka socda dhanka Somaliland ay tageen, waxaana laga cabsi qabaa in sidoo kale Ghana ay soo dhaweyso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo halkaasi la filayo inuu isaga laftiisu markaasi uu gaadho. Wafdi wasiire ah ayaa tegi doona markaasi wadanka Ghana, sida ay xoguhu tilmaamayaan, uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Haatan waxaa tegay agaasimayaal iyo sidoo kale markaasi xubno muhiim oo dowladda Somaliland ka tirsan ayaa halkaasi gaadhay saacadihii ugu dambeeyey, balse waxaa leeyahay waxaa tegi doona wafdi markaasi wasiire ah, kadibna waxaa ku xigi doona wafdi markaasi madaxweynuhu uu hogaaminayo. Somaliland waxaa wadamo badan oo Afrikaana markaasi ay ka dhex arkeen markaasi liistadii dekedaha markaasi qaaradda Africa oo ay soo gashay dekeda Berbera, waxaana ay markaasi wadamo badan u arkeen inay Somaliland tahay meel muhiim ah. Waxaa sidoo kale ay arkeen inay tahay mid kamid a meelaha dimuqraadiga ah ee nabadooduna ay tahay 100%. Somaliland waxay sidoo kale kala hadlaysaa wadamada Afrikaanka dhinaca xitaa shaqada, oo Afrikaanku intooda badan waxa ay usoo shaqo doonanayaan dhanka Geeska Afrika, waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ay markaasi wadamadan ay arrimo badan.
Ghana iyo Somaliland maxay iska kaashanayaan ayaa laleeyahay, balse Ghana iyo Somaliland waxyaaba badan ayay markaa iska kaashan karayaan oo Somaliland ay ka caawin kartaa wadankaasi weyn ee Ghana. Waxaana kamid ah laleeyahay markaasi dhanka shaqada, waa arrin yaab leh. Dhinaca kale waxaa xogahana soo gaaraya kamid ah ee ka imaanaya dhanka Somaliland, guddiga nabadgelyada ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabay ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba markaasi la wareegeen doorkii ay lahaayeen golaha guurtida ee Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland waxaa kaliya ilaashanaya markaasi waxa uu ahaa doorkaasi nabadda iyo nabadeynta, dhexdhexaadinta iyo arrimahaasi oo keliya. Shaqo kale oo markaasi ma qabtaan golaha guurtida Somaliland oo ay u hayaan ma jira markaas Somaliland. Shaqadoodii keliya ahayd ee hayeen ayaa markaasi xilligan lagu soo farageliyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoon eegin doorka ama shaqada ay qabtaan golaha guurtidu ayuu guddi nabadeed markaasi iska magacaabay, taasoo keentay inay markaasi furka tuuraan oo ay golihii guurtida markaasi ay xanaaqaan, maadaama shaqo kale oo markaasi meesha ayna ku haynin oo inta keliya markaasi ay mushaar ku qaataan ba ay tahay markaasi ciddii isku dhacday inay dhexdhexaadiyaan iyo in markaa howlaha odayeynta ah loo diro, maadaama intooda badan markaasi ay odayaal yihiin howlaha iyagaa markaasi qaban jiray. Haddaba howlahoodii ayaa markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland baalmartay. Haddaba waxaa hadlay markaasi guddigii nabadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay saacadihii ugu dambeeyey. Jirde oo ah guddoomiyaha guddigaasi waxa uu sheegay in shaqadii markaasi golaha guurtidu ay halkeedii markaa taagan tahay, islamarkaana aynan ku faragelin ama ku qabsanayn markaa shaqada golaha guurtida, balse iyagu howlaha markaasi loo egmaday ay yihiin howlo gaar ah oo ay rabaan inay kala shaqeeyaan madaxweynaha iyo xukuumadda oo la xidhiidha markaasi dhanka nabadda. Waxaana ay sheegeen in nabadda markaasi cid walba ay u baahan tahay, balse waxaa laleeyahay guddiga nabadda marka la eego qaabka iyo shaqada ay qabanayaan waa shaqadii golaha guurtida, waxaana habbooneyd in xubnaha golaha guurtida ee xildhibaanada ah in laga soo xulo markaasi guddiga nabadda, xitaa haddii la sameynaya markaasi in xubnaha laga soo xulo ay ahayd oo guddoomiye loo sameeyo, kadibna shaqada ay saas ku qabsadaan. Balse odayaashan shaqadoodii markaasi waxaa laleeyahay waa lala wareegay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdin waxa uu caawa markaasi soo saaray guud ahaanba dhambaal guud ahaanba ugu tacsiyeynayay ganacsatada Somaliland oo markaasi ganacsade kamid ah uu ku geeriyooday wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale ka hadlay tacsidaasi ama diray tacsi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna markaasi tacsi u diray ganacsadahaasi ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya kamid ah, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya laleeyahay mar kale ayay u muuqataa inay guud ahaanba faraha la geli doonto dab kale oo dhanka Axmed Madoobe ah. Waxaa golihii markaasi wadatashiga qaran ay soo saareen war ay ku sheegeen in la sameyn doono dib u eegis la xidhiidha sidii loo dhisi lahaa maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato, islamarkaana looga takhalusi lahaa maamulka Axmed Madoobe. Qorshaha ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laleeyahay waa inay guud ahaanba markaasi ay Axmed Madoobe u dayso magaca Jubbaland iyo sidoo kale caasimadda oo ah magaalada Kismaayo, islamarkaana la sameeyo markaasi magac cusub oo Jubbaland ah oo markaasi madaxweyne cusub oo la sameeyo markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sameysato, kadibna lagu martiqaado shirarka markaasi la xiriira dhanka golaha wadatashiga qaran, loona sheego markaasi beesha caalamka iyo wadamada kaleba in madaxweynahan uu yahay markaasi madaxweynihii sharciga ahaa oo madaxweynaha la sameyn doono Axmed Madoobena markaasi meel cidla looga tago oo sidaasi markaa uu go-doonkaasi ugu jiro. Taasoo la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda waxay wado inuu yahay qorshahaas, maadaama ay rabto inay buuxiso markaasi dhinacii golaha wadatashiga qaran. Waxaa laleeyahay waxay soo saarayaan war la xiriira in madaxweynaha Jubbaland ee sharciga uu noqon doono nin lagu dooran doono mid kamid ah degmooyinka ay hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya maamusho ee maamulkaasi Jubbaland, taasoo la tilmaamay inay abuuri doonto xaalad kale iyo weliba dagaal kale oo culus oo ka dhaca maamulkaasi Jubbaland iyo guud ahaanba markaasi xaalado kale iyo dagaalo culus oo ka dhici karaya maamulkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa laleeyahay halkan waa meeshii ay guud ahaanba ugu dhammaan lahayd ee lagu soo gabagabeyn lahaa, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii dambeba ay wajahaysay cadaadisyo iyo culeysyo aada u ballaadhan iyo xaaladda oo marmar kasii dambeysa kusii xumaaneysay. Dhinaca kale, wadamada Indiya iyo Pakistan xaaladoodu way kasii dareysaa. Wadamada Carabta ah iyo wadamada Muslimiinta oo intooda badan la doonayay inay markaasi taageeraan gar iyo gardarraba wadanka Bakistan ayaa waxay sheegeen inay markaasi dhexdhexaad ka yihiin xaaladda labada wadan ka dhex taagan, iyadoo la ogayay markaasi in gardarrada iyo dagaalkuba uu ka imaaday dhanka wadanka Indiya, oo xitaa markaasi Saraakiishoodii waaweynaa ee howlgabka ah ay ku tilmaameen arrinta ay sameynaysa markaasi ama ay sameynayaan India inay tahay mid keeni karaysa ama markaasi u muuqata inay dab ku ciyaarayaan marka la eego qaabka markaasi ay xilligan wax u wadaan. Waxayna ku tilmaameen in howlgal ay rabaan inay sameeyaan, howlgal kooban oo ay doonayeen inay ka sameeyaan gudaha wadanka Bakistan, taasoo keeni karaysa, sheegeen, in xaaladdu ay isku bedesho dagaal la isku adeegsado hubka nooca ugu xun ee nuclearka. Waxaa guud ahaanba ay tilmaameen saraakiisha howlgabka ee wadanka India in dalka India uu dib uga fikiro xaaladaasi, wadanka Bakistanna uuna ahayn wadan laga fulin karayo weerar markaasi kooban oo lagu bartilmaameedsanayo meelo gooni ah, maadaama labada wadan xaalad markaasi ay ka dhexeyn jirtay oo dagaal uu ka dhexeyn jiray. Ma aha laba wadan oo howlgal iska dhex fulin karaya, waxaana wadanba wadan kale u arkaya in isaga duulaan lagu yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.